Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maantana waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Juventus. Berihii ugu dambeeyey maalinba sibaa loo ammaanayay, heer markaasi maanta ay soo gaartay iyagu in si ku meel gaara hogaankay waayaan. Sababta looga hadalhayo dunida kubadda cagta Juventus waxay tahay waqtiyadii ugu dambeeyey Juventus galabgalab bay ahayd. Juventus way liidatay. Marka Juventus xaalad wanaagsan kumayan jirin labadii xilaareed lasoo dhaafay, ilaa iyo afartii xilaareed ee lasoo dhaafay. Ronaldo ken, Ronaldo ha baxo, Sarri ken, falsafad baan bedelayaa dhe, haddana Allegri soo celi, kubaddiisii ka maarami waa, yacni jawi adag bay ku jirtay nadiga kubadda cagta Juventus. Haddase waxaa leeyahay odagii marka ahaa Allegri meel uu hadda ka nafisa buu helayaa, sababtoo ah Juventus xilka waa laga qaadayaa, booq fara badan baa markaa ku furnaa ninkan. Hadda shabakada Tuttosport kadib guushii xalaytole Napoli ay ka gaareen waxay ku ammaaneysaa guushan, isla markaana Allegri waxaa leeyahay wiilkiisa Gatti xitaa ma xuma, saddex gool isaguna dhaliyo, saddexda markaasi kulanba saameyn toos uu ku lahaado. Markaa mustawaha cajiibka ee markaas soo bandhigayo ha ahaadee, xitaa kubaddiisa falsafadiisa ha ahaato, laakiin ma xuma oo kooxdu way guuleysanaysaa, way ciyaareysaa, waana waxaa la doonaya keliya. Waxaa lagaa rabo adiga waa inaad markaa natiijo positive keeni kartaa, aad guuleysan kartaa, wax intaa ka badan ma jiro. Marka waan arki doonaa Juventus rikoorkaabay marka iyagu haystaa, iskudaygabayna wadaa markaasi. Geesta kale, Unai Emery waxaa leeyahay waxa uu abuurayaa koox cajiiba oo la yihahdo Aston Villa. Unai aniga waxaan qabaa naadi weyn hadoorto fursad fiican uma helna Arsenal, laakiin ogsoonow macalimiin waxaa jira kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryarka ay u fiican yihiin. Hadda fiir, wuxuu dhisay, fiiri Aston Villa, maalmo yar buu ku dhis, bilo yar waa yimid, wax kaa waxaas buu sameeyey. Okay, waqti xaadirkii ka horreey ama waqtigii ka horreeyay nadiga kubadda cagta Evert markaasi Villarreal waxau dhisoo dogeedeen ma xumay. Marka ninkan waa lagu yaqaanaaba isagu inuu dhiso jiil dahabi oo meel dheer gaari kara Juventus. Hadda marka Unai Emery waxaa leeyahay Aston Villa waxa uu ka dhigayaa koox adag oo ay adag tahay in layska difaaco. Maanta isha baa lagu hayn doonaa, sababtoo nadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal baa la ciyaari doonta. Arsenal waxay u baahan tahay inaysan dhibca lumin, sababtoo Unai Emery labada dhinac wuxuu isku dayay adiga inuu ku garaaco, sababtoo ah rikoor weyn baa marka meesha u yaalla isagu inuu garaaci karo kooxo weyn oo badan. Haddii taa ay dhacdana waa dharbaaxo kaleo, kooxdii shalay ceyrisay ayuu isagu garaacayaa, islamarkaana soo cerinayaa natiijo la-aan. Marka Aston Villa kulankeedu Arsenal xiise gaara buu leeyahay, Unai Emery iyo Artetana xiise gaara bay leeyihiin, laakiin mar walba waan arki doonaa sida ay ugu suura gasho nadiga kubadda cagta Aston Villa haddii ay Arsenal ka adkaan karto. Laakiin taa kama dhigna inay Arsenal ay koox adag aysan ahayn. Waxay dhiseen koox cajiiba lagu ammaanaya. Shabakadaas waxay leedahay macalinkan waaba macalinkii kooxaha meel dhexaadka, yacni koox iska cadi buu soo qabanaya, wuxuu ka dhigayaa de wow kooxa. Marka Unai waa sheeko kale. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaa leeyahay sheeko bay markaasi keeni doontaa, laakiin waan ku tegi doonaa. Man United baan ku hormaraya. Man United toddobaadkan waxay qabsadeen Chelsea, natiijo iyo bandhigba waa kaga adkaadeen, kubadna way kaga adkaadeen, natiijona way kaga adkaadeen, qaabciyaareedkooduna cajiib buu ahaa. Haddii ay Chelsea ka soo adkaadeen, maxaa isbedelay oo Ten Hag miyaa la siiyey chance kale oo isagu kusii dagaalami karo? Horta mid ogaada, dadku weli waa ka soo horjeedaan, yacni laacibintu waxay ku dhaliilayaan ninkan tababarka, qaabka wax u tababaraya. Waxay leeyihiin qaabkan waaba qaabkii mawaayadii Hitler uu noolaa, ma fakeradii laga tegay buu isagu wadaa. Marna oday baa u yimid Man United lahaa 2-2-2-2 baan ciyaarsiinaya ilaa iyo Marka waxaa fakarada waa cajiib, isma laha. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay Ten Hageedu waa sii joogi doonaa kooxdu haddii ay markaa natiijooyinka positive ay noqon. Maxaa positive keeni kara? Hadda kooxdu waxay ku guuleystay in markaa saddex abaalmarin hal bil ay qaataan. Kuwii fiicnaa baa qaadan la in markaas laacibka ugu fiican difaaca playerka ay qaataan, goolka ay qaataan, kooxda ay qaataan, iyaguna waa sheeko kale. Marka saddex abaalmarin bay wada qaateen. Saddexda abaalmarin waxay ka caawineysaa baa layidhi natiijooyin positivena hadday ku darsadaan, odaygii Ten Haga culeysku waa ka yaraanaya. Laakiin saamba haddii la isu jijiidayo, wax badan oo isbedela ma jiri doonaano. Weliba xitaa waxaan maqlay naadiga kubadda cagta United suuqa marka la eego January Palhinha bay isku dayi doonaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Nin Palhinha waa fiican yahay, laakiin idinku anigu waxaan kula talin lahaa joojiye markaad soo qaadanaysaan soo kusoo darsada markaasi laacib kale oo qad dhexe ah, laakiin styleka Dion oo kale ah. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay isku dabay sameyn doonta horyaalka, laakiin waxaa jirta Chelsea inay bixin doonto qiimo kasta oo la duldhigo Victor Osimhen. Victor Osimhen naadiga kubadda cagta Chelsea baa rabta wax kasta oo la yidhaahdo. Marka diyaar bay u tahay inay bixiso wiilkaasi u dhashay Nigeria. Toddobaadyada marka cajiiba isagu ku qaatay xilaareedkii lasoo dhaafay bilowgii hadda xilaareedka ma muxuma, toddobaadyadiisii ugu horreeyay ma xumayn, laakiin hadda waa xoogaa waxaad moodaa dib u gurasho inuu sameeyey ama mustawihiisii laga rabay isagu uusan gaarin. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Victor Osimhen diyaar ay u tahay Chelsea in 120 milyan, 100 milyan almost inay kusoo qaadan doonaan, 120 ilaa 130, lacag kasta yidhahdaan waa bixin doonaa. Marka waan arki doonaa. Geesta kalena adiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay hal sabab baa jirta horyaalkaasi ku qadeen, sabab baa jirta oo ay adag tahay in marka hogaanka lagu hayo, weliba horyaalka lagu qaado. Sababahaas waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Liverpool inaysan haysan laacib burburiye ah, number 6. Marka hadday helaan, waxaa leeyahay kooxdu mustawa wanaagsan bay soo muujin karaysa. Weliba waxaa lagu ammaanaya in Liverpool sanadkan iyagu ay dadaaleen oo sidii hore ay ahaan jireen aysan ahayn, iyagoo xitaa mararka qaarkii kooxda taamaan ahayn, haddana waxaad arkaysaa xidigu inay u diyaariyiin inay u dagaalamaan in kooxdu dhibic xitaa markaa inay soo hesho bedelkeedii inta laga adkan lahaa. Marka waa cajiib nadiga kubadda cagta marka Liverpool, laakiin waxaa leeyahay haddaysan burburiyo helin way adagta horyaal say ku qaadaan. Marka waan arki doonaa haddii ay u suuragalayso iyo haddii kale. Sii sheergaree barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya.